Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah xaalad colaadeedoo weli ka taagan magaalada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, kadib markii maleeshiyada ka mid ah huwanta Laascaanood ay halkaa ka fureen furin cusub oo colaadeed. Wararkii ugu dambeeyey ee tirada dadkii ku dhintay dibadbaxyo ka dhacay dalka Kenya iyo kulal aada u daran oo halis gelinaya ilaa 100 milyan oo qof oo ka mida dadweynaha dalka Maraykanka. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaanu dul haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Kooxaha huwanta ah ee dagaalada ka wada magaalada Laascaanood ayaa furin cusub ka furay deegaan ka durugsan magaaladaasi. Maleeshiyaad ka mid ah beesha Aadan Axmed ee Dhulbahante ayaa shalay weerar ku qaaday deegaan hoos taga degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaanay isku dhaceen maleeshiya beerad halkaa ku sugan, kuwaasi oo dib u celiyey. Maleeshiyaadka Aadan Axmed ayaa la sheegay in badankooda laga soo daadgurayey magaalada Laascaanood si ay dagaal uga bilaabaan jidaha hawdka iyo meelo kale oo cusub. Dagaalkii shalay Khamiistii dhacay waxaa ku geeriyooday hal qof, waxaana ku dhaawacmay saddex kale. Jimcaha maantana wax dagaal ahay ma dhicin, walow wararka qaarkood sheegayaan inuu gelikii dambe ee Jimcaha maanta uu dhacay dagaal muddo kooban socday, kaasi oo aan ilaa hadda la ogeyn khasaaraha uu sababay. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya maleeshiyada ka yimid dhanka magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo la wariyey inay abaabulayaan weerar rogaal celin ah oo ka dhan ah dadka deegaanka Qorilugud, walow halkaa lafteeda ay ku sugan yihiin ciidamo beereedyo tiro badan islamarkaana heegan ku jira. Xaaladda deegaankaasi ayaa aada u kacsan, waxaana mar kasta dhici kara dagaal khasaare sababa. Dagaalka shalay dhacay ayaa ka bilaabmay baraaga laga qoday deegaanka Dhaalmeygaanka ee degmada Qorilugud, baraagahaasi oo la sheegay in kooxaha huwantu ka dhiganayeen foodsaaro ay halkaa dagaal kaga bilaabaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadaalka maamulkiisa ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad u jeediyey dadweynihii uu salaada Jimcaha la tukaday maanta ayaa sheegay in maamulkiisu ka soo horjeedo cid kasta oo xukuumadda ka tirsan oo musuq maasuq ku kacda. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo beegmaya xilli uu xeelaliyaha guud ee dalka Soomaaliya uu dacweeyey ilaa 18 mas-uul oo musuq maasuq lagu eedeeyey.
Iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta ah waxooda iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheikhu noo caddeeyey. Waa aad iyo aad ayuu ugu mahadsay, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan arrintaas aad iyo aad hoosta uga xariiqoon xoojiyo oon iraahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeye, laakiin ma aha. Laakiin halka to oo arrin oo inaan ku daro aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yarayn. Leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado, muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay laakiin daara dhisanaayo o arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Dowladnimadu waxay u taagan tahay dadka waxaa dhibaya inay suuliso. Waa la qabtay, lama qaban, haafaa la qabtay, nus lama qaban, waa la dhihi karaa, laakiin waana naga dhab inaan qabanaan rabnaa, waa naga go'an tahay. Waad aragteen, malaayiin dollar ayaa maqan. Dowladdii Soomaaliyana ayadoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyada hugsan ayay maalin walba meel inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo, hanala saacido. Sawiraa jiro aan weligay taarikhda xasuustay aan ka ba'aynin, waa iga dhumay nasiib darro, intii un lakala guurguuriyo lakala cararayo iga dhumay. Gabar Jabaniis ah, Jaban of all the people, dadka adduunyada ku nooloo dhan, bal eeg Jabaan iyo Soomaaliya intay isku jiraan, distance ma aha, farqiga dhulka u dhexeeya maahana, dad ahaan iyo faham ahaan iyo aqoon ahaan iyo intay isku. Waa hubaa dadka Jabaniiska boqolkiiba inta badan magaca Soomaaliya xataa ma yaqaanaan. Jidka magaalada Tokyo taagan ee weel yar saas u haysato, geed baaquli ama madiibad yar saas u haysato, ay dhinac uga qoran tahay "Kaalmee Soomaaliya".
Dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa ku heshiiyey in dib loo bilaabo wadahadallada ku saabsan biyo xidheenka weyn ee korontada laga dhalinayo ee dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Biyo xidheenka oo heer gabagaba ah maraya ayaa udub dhexaad u ahaa khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dal, iyada oo Masar ay ka cabsi qabto in biyo xidheenka uu saameyn ku yeesho biyaheeda daruuriga ah ee ay ka hesho webiga, halka Itoobiyana u aragto qeyb muhiim ah oo ka mid ah qorshaheeda ay ku doonayso inay ku dhaliso koronto ay siiso malaayiin guri. Tirada dadka ku dhintay Kenya iyo Arbacadii dibadbaxyo lagaga soo horjeeday qiimaha maceeshada ayaa kor u kacday, iyadoo markii hore ay ahayd lix qof waxayna gaadhay ilaa 13 qof, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo KHRC ayaa sheegay in 10 qof oo caruuri ku jirto ay boolisku dileen, halkaa saddex qof ay ku dhinteen rabshado beeleedyo ay sababeen mudaharaadyadii ka dhacay galbeedka dalka Kenya. KHRC ayaa baadhaysa wararka sheegaya in boolisku ay ku guuldaraysteen inay soo farageliyaan kudhacyada beelaha. Davis Milomba oo ah madaxa guddiga ayaa sidaasi yidhi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa sheegay in 312 qof oo uu ku jiro xildhibaan mucaarad ah la xidhay intii ay socdeen banaanbaxyadu, islamarkaana lagu soo oogi doono dacwadda. Saraakiisha amniga waxaa la farayaa inay si adag oo go'aan ah u fuliyaan sharciga lana tacaalaan dhammaan dambiilayaasha oo ay ku jiraan qaswadayaasha dhaqaalaha, dhaca iyo qaswadayaasha burburinaya hantida guud iyo kuwa gaarka ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale muujiyey rabitaanka dowladda ee ah in la xidho hogaamiyaasha mucaaradka Raila Odinga iyo Martha Karua, kuwaasoo ku baaqay dibadbaxyadan. Balse mucaaradka ayaa weli diidan, iyadoo xubin sare oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradka Edwin Sifuna uu u sheegay telefishinka Citizen ee Kenya Khamiistii in mudaharaadyadu ay sii socon doonaan Isniinta, Salaasada iyo Arbacada toddobaadka soo socda. In ka badan 100 milyan oo qof ayaa halis ugu jira kulayl ba'an oo laga dareemayo gobollada koonfureed ee dalka Maraykanka, iyadoo waddanku uu la tacaalayo heerkulka cimilada oo aada u sarreeya. Kulaylka ayaa la filayaa inuu ka sii daro dhammaadka usbuucan meelaha qaar sida dooxada Death, California, Phoenix, Arizona. Heerkulku waxa uu la filayaa inuu gaadho ilaa 50 centigrade dhowrka maalmood ee soo socda. Dhanka kale, mawjado kulayl ah ayaa ka socda qeybo ka mid ah koonfurta Yurub iyo waqooyiga galbeed ee Afrika, iyadoo heerkulku aada u sarreeyo islamarkaana uu aada uga sii darayo maalmaha soo socda sida la saadaaliyey. Heerkulka ayaa la filayaa inuu dhaafo 40 centigrade qeybo ka mid ah Spain, Faransiiska, Griiga, Croatia iyo Turkiga. Talyaaniga heerkulku waxa uu gaadhi karaa ilaa 48.8 centigrade. Digniin ayaa loo jeediyey 10 magaalo oo ay ku jirto Rome, Bologna iyo Florence. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.